Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan asxaabta ku xiran channelka Aamina Anasis Family. Soo dhawaada, waa mar kale iyo video cusub. Maanta waxaa rabaa inaa idinla wadaago rootiinkeena duhurlaha. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Soo dhawaada. Fadlan hadday igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hor ila joogtona, videoga noo like garay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Kusoo dhawaada rootiinkeena ee duhurlaha. Maasha Allah, ee howl yar aa rabaa inaan sameeyo. Sida kuraasta iska soo jafjafay, ee barkamanka ku hagaajiyey. Waxaa rabay inaan barkamanka qaado oona ee barkamanka hoostooda inaan nadiifiyo, laakiin waqtiga igu yar, ma fahanteen? Marka insha Allah maalin kale waxaa waaye aa la sameyn doonaa oo howl kale ii oolin, maxaa yeele qado karisa i sugeyso iyo howl kale yaryara ii taalo. Marka insha Allah maalin oo howl kale aan lahayn waxaa waaye barkamanka la qaadaa, meesha dhan zaaid loo nadiifinaa, ma fahanteen? Marka miiskana hadda waxaa waaye iska tirtiraa, xoogaa boor uu leeyahay, ma aqaan, waa tirtiraa leh mar walba. Mar walba in la tirtiro horta laazim waaye, laakiin waxaa waaye maanta haddaa tirtiro, beri an beri dambo, beri aan dhihina beri dambo camal, hal maalin hadday kasoo baxdo, yacni wuu soo booroobaa le. Haddana boorkiis sidiis waa soo qabsanaa, boorka meeshuu ka imaanaya adi la sheeg, waa la yaaban yahay. Ilaahay ma idin sama diiday. Haddana miiska kala imaaday, asigana waxaa waaye asagana sidoo kale boor uu leeyahay, asagana waa la tirtiraa. Hawsha waa iska basareysanooya, hawsha ma isku badinooye, maxaa yeelay hadda hawsha isku badiyo waxaa waaye se iiga dhamaata way igu adkaanay maho. Marka waa iska basareysana insha Allah. Ee guriga inaa xaaqin waa rabaa oo iskoobale iskaga xaaqa, laakiin wuubarka ma shidaayey maho. Markaad waxaa imaada ee miiska qadada. Miiska qadada asiga waxaa waaye shal waa tirtiray. Marka asiga maalin walba la iska tirtiraa, haddaa hal maalin tirtirin asiga waxaa waaye wasakh, cuntaa lagu cunaa maho mar walbo. Ee maalintii waxaa waaye afar mar, saddex mar aa cunto lagu cunooyahay. Marka laazim waa inuu wasakhoobo, gartiisa waaye, ma fahanteen? Marka saxankaana alaabta kusoo hagaagsanooyaa, dhinacaas kale ii dhiman inaa tirtiro, dhinacaas kale tirtiraa haddana. Ee alaabtan saxankan may ku nuuray amase saxan la'aantaan ay ku nuuray? Iisoo sheegaba. Ani saxan la'aanta inay iigu nuureysiya umaleynooyaa oo saxanka yacni foolxuma iiga dhigto meesha. Saxanka markuu meesha yacni uu saarneen inay yacni meesha qurxneed oo markaa saxanka lasoo saaro ay xumaatay isdhahooya. Marka waxa soo sheegaba inta hore iigu xirnaa taqaanay. Taani shay, marka daaqada dadka fiirinooyaa, meeshaasaa dad dhoobana sheekeysanooyo. Marka aan markaa arka dad badan oo meel dhooban oo sheekeysana waa milacsanaa, ma fahanteen? Allahu akbar. Naag afar naagaa meesha ku sheekeysanaya tataagnaya. Marka daaqada ka fiirsanooyaa banino, hawsha dhan waa la dhaafay, meesha cabaar la taagnaya, war ma haystiin, kaamirada waa la joojiyey. Marka meesha lagu sheekeysanayay, marka wallaahi ya alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka hadda waxaa waaye guriga hadda soo xaaqooyaa. Waxaa waaye gabadhada ilaah xafid, ilaaha dhaafee. Wixii gacanta loo saar meesha le lagu tiftifaa maho, meesha le lagu jarjaraa. Marka guriga wasaqdiis waxaa waaye makasoo daaheysaba, haddaa haaqdid beri camal haddana sidiis le waaye. Marka inaa mar walba laiska nadiifiyo waaye oo laiska xaxaaqo, laiska jafjafo, laiska tirtiro. Kadibna qolka jiifkaa soo aaday, saa meesha usoo taagnaa hawsha. Idinka waxaa waaye videoga wax yar le arkoosiin, laakiin markaa hawsha haysid wax badan waaye. Kaamirada yacni in yar le yacni aa idinka tusooyaa, laakiin hawsha waa dhamaystirooyaa, ma fahanteen? Hadda guriga markaa xaaqaaye, daarad xoogaa way weyn tahay, daarad dhan inaa xaaqo, meesha dhan inaa isla wada xaaqo, jikada dhan inaa xaaqo, waxaas dhan ma arkin idinka. Marka wax yar le ka aragteen. Marka 7 saca hawsha bilaabay, haddana 8 sac iyo bar waaye, weli howl le ku jiro aan hawsha weli ma ii dhammaanin. Idinku waxaa waaye 8 daqiiq ama 9 daqiiq ama 10 daqiiq le arkoosiin. Hawshan waxaa lagu jiraa 2 saac, 3 saac, waa fahanteen maho? Marka hadda ee sariirta madaxeeda iska soo tirtiray, sariirta saakaa goglay maho. Marka madaxeeda hadda iska tirtiray, kadibna tasriixada oo alaabta isa saarneed meeshaasaa gacanta iska marmariyey.
Ma fahanteen ma oo? Marka hadda jikadaa soo aaday, saliid yaraa dabka soo saartay. Waxaa rabaa inaan sameeyo baasta alfoorna. Baradhaa soo jarjartay. Baradhada waxaa rabaa inaa wax yar dubo. Baradhada inay gaduud ii noqotaa rabaa. Baradhada markay ii bislaato oo gaduud ii noqoto, basalaa soo jarjaranaa. Basalka markaa soo jarjarto, kora ugu soo darsanaa. Ma fahanteen? Basalkin waxaa asigana meesha lagu gaduudinaa. Nafsi saliida oo bataati lagu dubi lee basashan kusoo shubanaa. Marka basashan waa la gaduudinaa, ma fahanteen? Kadibna chickenkii haddana soo jarjaranaa. Chickenka markaa soo jarjaro, asigana waa lagu soo daraa, asigana waa lagu gaduudinaa, ma fahanteen? Sheeka idin nacde saanaa sameeya, animaba iswareeriyo bano. Marka haddaa haysatid hilib shiidan, waxaa waaye beelo waaye, amise malaayga oo gisaca waa ku sameysan kartaa, laakiin ana chickena ii yaalo. Chickenkin waxaa waaye malaay waa ii yaalaa, laakiin malaayga gisac maahan, malaayga caadiga ii yaalo. Marka chickenkiya hadda waxaa ii fudud. Chickenka waxbaa jiirta kaligeed waaye. Marka yaryariisa usoo jarjaray, sida oodka camal usoo jarjaray. Marka ayadan waxaa baradhadii basasha la shiilooyaa. Meeshaan ee baastadii igu karooso, meeshaana baastadii ii saaran dabka kale macnaha. Kadibna meeshaan waxaa kusoo darsanaa chickenkii wixii xawaajiyaashii, caraf carafta, xawaaji mushakala kusoo darsaday, paprika kusoo darsanaa. Haddana saddex xabo tuun aa soo hoolay, asagana waa kusoo darsanaa. Ma fahmino? Marka waa isku shiilaa intuu yacni carafta dhan yaa xaafadda shanaad in laga soo carfiyaa la rabaa xaafadda shanaad. Marka saasaa u shiilaa. Saddex xabo yaanyo soo baxsaday ii taalo. Marka saddexda xabo yaanyo hadaa rabtid waa jarjari kartaa, hadaa rabtid waa shiidi kartaa. Marka anaad waa soo jarjaray. Marka waa kusoo darsanaa. Wax biyo sheegta dhan ma ku darayaa, wax biyo sheegta dhan ma ku daraya. Marka intaana isku daboolaa, dabkan waa u gaabinaa, zaid aa u gaabinaa. Markay dhinta dhinta isku noqdaan oo yaanyada ay dhalaasho, markaas waa la labaa. Hada wassalaam. Mujadiin oo biyo dhan ma ku darin. Markaa daboolay, sidaanay kusoo baxday. Yaanyada dhan way dhalaashay. Marka qaandada xoogaa yacni isku raraacsiinaa. Kadibna saxankiyaa soo diyaarsaday oo foornada geli lahaa. Wax yar oo hoos waxaa kasoo dhigtay sooskii oo bashameelada saa u sameynaya, ma idinla wadaagin. Waxaa sameeyey bur iyo saliida dabka, saliida horta dabka saaray, buraa ku daray, saddex qaando buraa ku daray. Marka burka markaa shiilay oo saliida la shiilay, kadibna 4 koob caano camal aa ku darsaday. Cheese ii yaala, cheesekii aa ku darsaday. Marka waa walaaqay. Markuu iisoo karkar oo mishaar camal ii noqday, waa soo dejiyey, ma fahanteen? Marka waxyaraa hoos ka dhigay sooska, baastada kor ka saaray, kadibna suugadaa saaray, haddana baastadaa saaraa. Baastada markaa saara, haddana sooskii haddana aa laba saaraa, haddana sooska ma laba saarin oo kadib haddana waxaa kusoo celinaa haddana suugadi. Okay, suugadii haddana kusoo celinaa, haddana sooskii haddana ku saddexeynaa. Sooska markaa ku saddexeeyo, foornadaa gelinaa. Haddana foornada markaa geli, mujadin way karoosaa. Xoogaa yar gaduud yar inay kor ka qaadataa rabaa. Maasha Allah, waxaa waaye sidaan quruxda badan ee kusoo baxday. Inaa ka wada hesheenaa rajeynaa. Fadlan waxaa kaa codsanaya, hadday igu cusub tahay, inaa subscribe ii saartid oo videogana ii like garaysid. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Maasha Allah, saa wada jeediin ay kusoo baxday. Xoogaa hadday qaboobto doorsha camal ay noqonay, waa ishaasanay, laakiin hadday kulushahay waa isdadeynay. Mujeediin oo kuleel waaye. Marka maasha Allah, macaan waaye, baroobeeya, waa ka heli doontiin. Waxay ku wacan tahay casuumaada. Markaa meel oo marti camal u socotiin, ee casri ahaan u socotiin, waa sameysan kartiin, hor waa u qaadi kartiin. Maasha Allah, aad iyo aad ay u macaan badneed, waana ka wada heli doontiin haddaa baroobeysiin.